Marka dhaqamada la fiiriyo, waxay lahaayeen dhaqamo aad u wanaagsan oo culummadu ay ku tilmaamaan inay alrisaala alkhaatima ama risaalada lagu soo gebagabiyey rasaa'ilka Ilaahay, Ilaahay inuu u diyaariyey mar horeba ummaddaas ayaa ka muuqanaysa marka dhaqankooda la fiiriyo. Waxaa ka mid ah dhaqamada fiican oo ay lahaayeen inay xagga cifada iyo dhowrsanaanta, dhaqan xumada, akhlaaq xumada ay ka fogaayeen, oo ayagoo jaahiliye ku jira xataa ay agtooda ceeb ka aheeday inay waxyaabaha zinada iyo wixii lamida fawaaxishta ay ku dhacaan aad ugu yareed. Haweenaydu hadday waxaas dhex gashana calanay sura jirta, geesaa magaalada looga saari jiray, dadka oo ka dhex baxaysa xataa. Waad ogtihiin markii nabigu la baayacayay sal Allahu alayh wasalam sida suuratulmumtaxina, gabdhaha iyagoo cusub Hinda ayaa horkacaysay, Hindi bintu Cutba oo maarata Mucaawiya, Umu Mucaawiya. Markuu yidhi waxaad ugala baayacdiin inaadan zinaysana, waxay tiri yaa rasuul Allah, xuratu tazni, gabar xura miyaa zinaysatay? Tiri gabar xura miyaa zina ka dhici kartaa? Macquul ma ahanba. Way la yaabtay in bayca lagula galo inaadan zinaysanina, macnaha dad sharaf leh oo waxaas qaaduuraadka iska ilaaliyo, iskala weyn, xataa fii jaahiliyati may ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna saasay ahaa jireen. Bilmunaasaba, gabar Soomaaliyeed oo dhaqankeeda iyo sharafkeeda iyo cifadeeda, xataa iyadoo baadiyaha joogtoon xijaab aqaanin oo garxirkeeda iska xiran yahay, madaxeedu iska bannaan yahay, wiilka markay la hadlayso afar tilaabood xaggay kala hadli jirta. Annagaa soo gaarnay, ma u soo dhawaa jirin, jirkeeda inuu taabta iska dhaafi. Dad dhaqanka aad u ilaaliyay ahaayeen. Marka ummaddeen waxay ahaa jirtay ummad runtii dhinac kasta ka dhisan. Xagga geesinimada Carabta waa ka raacnay, xagga qabyaaladda iyo qabiilka in lagu dhegdheganaado dabaacaddaas Carabta way laheed, waa raacnay. Xagga sakhaynimada iyo waxbixinta iyo martigelinta iyo soo dhoweynta, waxay gaareen Carabta martida inay xataa ayax nin ahay maaragtay Bani Tamiima odayaashooda ka mid ahay, ayax guuraayo beeraha inuu cuno raba kusoo agdegay. Markaasaa qabiilkii Bani Tamiim waxay soo qaateen dabkooda iyo qaacooda iyo waxay ku samayn jireen iyo waxay kula diriri jireen. Fardihiisoo lasoo baxay iyo wiilashiisa, isagoo yidhi martida aniga igu soo degtay agteeda miyaa rabtay inaan baabi'isiin? War waxaan beerahana u yimid inay laayaan, maya, anay dayf way socdeen, aniga maxay igu soo agdegeen uu yidhi. Ceeb weeye uu yidhi in nin lagu soo degay oo martidiisa agtiisa lagu laayo. Marka markay iga guuraan meel kala degaan aan leedin gaarsiiyo. Waa uga dhaartay raggii, waa loo dhawaa waaya. Macnaha xagga anafada iyo martigelinta meeshay ka joogaan aya xataa waa badbaadsadeen. Laakiin islaamku markuu yimid, walaalayaal iyo wiilasheeniba iyo gabdhaheenna sharafta badan, markuu yimid Carabti dhaqankoodii wax badan uu ka bedelay. Wixii aan diinta la socon karin o dhan waa bedeliyey, wixii diinta waafaqsanin sidooda u taqriiriyey, waxba kama bedelin. Waxyaabahu bedela waxaa ka mid a qabyaaladda indhaha la eeg, oo yani qofka uu yani yansuru akhaahu daaliman kaana aw madluuman, ama ha la gardaraado ama ha gardaraadee, aniga walaalkay inaan garabkiisa istaaga iga go-an. Wiil yaroo dhahaya hadda kor aan soo geliy media, hadday rabaan warkiisa waa jarjareen, wararka waa lagu dheeldheelaa mogta. Marka anigu u qaban maayo waxa media yaal, ma u qaban, dadka uma qabto. Maxaa anaa laigu sameeyey hadda kahor, anaa warkayga la jarjaray, asaa layga soo saara gaal dhiga waaweyn. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaan ka wadaa Carabtu way bedeleen. Marka waxay yidhaha unsur ahaaka daaliman kaana aw madluuman, dhaqankaas ahaay oo inay ku garab istaagaan gariga daro, nabigaa bedela sal Allahu alayhi wasalam, islaamkuu ku bedelay. Wuxuu yihi walaalkaa u gargaar, unsur ahaaka daaliman kaana aw madluuman, xadiis Anas. Markaasi waxay yidhaheen yaa rasuul Allah, hadduu yahay madluum waa garanay oo waaba la hubaa inaan ka difaacayno cidda dulmanaysa, hadduu daalimaysaan u gargaaraynaa. Wuu ogaaday in wax meesha mogtaa ujeeddo ka leeyahay. Markaasuu yidhi dulmigaad ka celinaysay. Ayagu marka hore saas ma ahaa jirin, dulmiga uu ku garab siinaye. Akhi wa in kaana gabayaa jira, hadduu daalim yahay, hadduu walaalkay waay, mar walba waa ku ag dhimanaya. Marka dulmigaad ka celinaysiin uu yidhi, tamnacuunahu can dulmi watasjiruunahu can dulmi, dulmigaad ka celinaysiin. Macnaha haddii xataa kalifto inaad la dirirtid sidaad dulmiga u celisa oo la diriraysa, adaa gacanta u qaadaya walaalkaa. Cadowga intuusan gacanta u qaadin oo ninkuu cadow arkaya adaa horta ku bilaabaya, joog waryaa aad leedahay, hadduu kaa diidana adaa qabanaysid. Dhaqankaas xaggeen maanta ka joognaa? Maya, kii jaahiliyadan haysanaa hore. Waad aragteen waxa beeraha iska gubaayo oo la asmaraayo oo gabdhihi xataa waa la adeegsada mararka qaarkood. Colaadaha waa horkacayaan, gabadhu haddii dagaalka horkacdo waa meesha ugu dambaysa waay, dib loo noqon maayo waay macnaheedu. Carabtuna saasay ahaayeen. Waad ogteen markii ay jaahiliyadu ay Qoraysh ay Madiino soo weerareen, gabdhihii Hinda ay kamid ahayd intii soo islaaminay ahayd waa ti soo horkaceen ay maaragtay ay gabayga u tirinayeen iyo baraamurka. Marka sidaasoo kaleeto baraha bulshada maanta waxaa noogu soo dusay dhaqamo aad u qariib ah oo waddamada gaalada nooga yimid. Banalkaan rajaynaynaa in lagu faahfaahiyo, ma ahan hadda ma raba inaan waqti badan qaato, dad badanaa meesha kelimad ku leh memberka, laakiin saddex qodobaa ugu daran, faahfaahinta gadaale ka imaan doontaa warka muujiskaan idiin oo ay nagu dilaayaan maanta, waana saddex qodoboo qorshe gadaal ka taagan yihiin la diyaarinayo waay.
Qodobka koowaad waxa waaye burburinta qoyska waaye. Gabdhaha ka hadli doona insha Allah oo qoyska iyagu barbaariya, mas-uuliyadna ula sii jirta weliba qaran. Yacni reerka markii la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga soo galo waa qoyska, ilmaha iyo maamada iyo horta odagaa madaxa la isu gelinaya. Buug dhamaa laga diyaariyey, nidaam dhamaa ka jira, waad ogtihiin. Mar raba waqti in idinkaga qaado, ahlu ikhtisaasaa jooga. Waxaa haddana la bilaabaya horta inta badan odagaa la foocina, odagaa la bixinaya. Marka dagaalku dhan wuxuu ku wajahan yahay sumuumta odaga. Maamada, qaanuunka reer galbeedku maamadu la safan yahay, maxaa yeele waxay leeyihin xooga waa jilicsan tahay. Ficlan waa saas, ununkuna walax badan oo xadgudub aan ku samayn jirna waana lakaga faa'iidaystay. Marka waxaa la rabaa ununku xalka annaga hayna islaamka in laga qaato, hooyada lagu gargaaro diinteeda la rabay. Diinteedii maadaama aan ka gaabin aan u gargaarno, nimankiyaa nidaamkooda lasoo baxaa saa inay u gargaaraan raba oo odaga daaqadda laga saaro. Waa nidaam marka albaab furmo khatara waa kow. Kadib marka duqa la bixiyo, haddana ilmaha iyo maamada soo heraayo, haddana ilmahaas lala safanaya, maamada la bixinaya. Cadowga labaad haddana hooyadaa noqonaya. Ilmaha mugay soo haraana kadib ilmaha ayaa lagu tegaya, waa la qaadanaya ayaga. Nidaamkaasu gaaluu ka jiraa, waana loo soo safriyey, waa yaallaa. Hal qodob waayo. Qodobka labaad oo dhaqan xumada keenay waxaa ka mid a in dadka inta badan waxbarashada ka dhacay ama duruufo kale haystaan inay xirfad ka dhigteen marka wax la yidhaha shadul intibaah, ama si ay u abuuraan xadath indhaha loo soo taago oo markiiba been iyo war macsuuloo la tootoosiye iyo meelaha dadku ka nugul yihiin in laga watarka lagu dhifto iyo meelo warar khatarhay ku tafanuneen ay kala qaadqaateen. Nimankii soo bilaaba hadda waxayba noqdeen ayma waaweyn oo qudaaday noqdeen, iyagu maxkamada waaweyn ay fadhiyaan, maxkamada caalamiay furanayaanba, laakiin ilmihii yaryarkaayo soo tababareenaaba meel laga gala leeyahay. Marka waa hore ayaa Beyd, ma sheegaya magaciisa ninkaas, weliba saaxiibna waa nahay, Beyd wuxuu lahaa jiray uun been iyo wax kicin kaliya, isagana loogu jecel yahay. Marka nin oday ah waxaa la arkay markuu jaanis helaba furaayo asagii. Markaasaa la yidhi, adiga kan wax la fura maba ogtahay inuu beenlow yahay, xaad mar walba u furtaa beydkiisa? May, runtaan ku sugaa haween, runtaa lagu sugaa, runtaan ku sugaa. Marka runtaan ku sugaa sidii loogu jiray waa nala tagtayba hadda runtaan ku sugaa beentii alla la dabaashay. Waxaan marka leeyahay baraha bulshada waxyaabaha ay naga dileen oo kale waxaa ka mid a watarka ah inay maanta oo dhan nagu maaweelinayaan been iyo kicin iyo cuqdado iyo hebela hebel saasili iyo daba midaa daba halka geliyay iyo waxbaa soo socda, dagaala dhici doona, xataa 26 27 wax dhici doona kusii saadaalinaya. Waxaa la rabaa marka in lagaga dhigo xaqaa'iq waaqiciya oo adiga la rabo inaad la noolaato. Wuxuu sii xiranaya, aagguu sii xiranaya. Waa farsamooyin, farsamo khatara waa, waana in dhacad yahay oo adiga waxba mana yaqaano kanaa saxa. Wuxuu ku leeyahay adigu waxay kula taa gadaal ku qoru ku leeyahay adiga. Wuxuu rabaa xataa beentiisa, colaadaada iyo qayladaada iyo xanaaqaaga inuu ka faa'iidaysto iyadana. Wuxuu ku leeyahay haddaadan ku qanacsanayn, kumintiga ku muuja kaliya bis, hoos ku qor, adiga waxa ka qabta iska sheeg. Marka meel aad ku afka iyo xaaska la sheegi jira waayo afka iyo dabada baa ku dagaalamayaan nimankaas. Wax iska dhihiday u baahan yihin ficlan. Xuluusha banalkan ku sheegi doonaa, xuluul badanaa jirta wax looga qaban karo. Qodobka saddexaad oon kusoo gebagabaynayo warkayga waa qodobka isla baraha bulshadu siday sutiga noogu qabteen siyaasadda iyo jihaynteeda. Tanaa ka daran wixii hore o dhan. Waxaa waaye dad waaweyn oo odayaala oo siyaasadda aada u yaqaana oo maaragtay farsamooyin badan oo waxaad arkaysaa, haddaad aragtid baraha bulshada, adigu tijaabin waa tijaabiyey, markaa aragta war siyaasadoo lasoo tuuray oo maarata waxay dhihi jireen yoolbaar ay dhihi jireen nimanka dagaalama, xoogaa xabadda lagu tuura meesha, bal in wax lagu jiro in kale al wax lagu tuuri jiree. Markay soo tuureen 24 sac kabacdi nin siyaasi waxaa arkaysaa bayaanka soo saaray isla warka xambaarsan oo laakiin dee waa nin akademi isagoo idoo tafaftiran oo bayaan siyaasadeed aad arkaysaa iyadoo baraha bulshada taalla. Marka wiilashu waxay gaareen inay xataa siyaasadda hagaan. Sababtana ma taqaanin? Sababta waxa waaye waddamada gaalada iyo islaamka, dadka muslimka ah, xataa reer barigu dhaqan gaaladii u dhow yihiin. Nimankan hadda Orthodoxiska la yidhaahdo waa xooga mogtahay waddamada islaamka u dhowaayeen, Turkiga, Khilaafa Cuthmaaniya iyo dowlad Cabaasiya iyo kama dheereen mandiqadan, way ka degan yihiin. Nimankan westernka la yidhaahdo ayagu waxay ku tafanuneen nidaam waxay la yidhahdo kala tuurasho, in qoobka la isaga istaago, qoobka la isaga istaagayo, qof ixsaan u samaynaysa male. Sida ay dhaqaalaha maadi uga dhigeen oo ra'sumaaliyiintu nimankan capital, yani maaragtay dhaqaalaha aaminsan shirkaduhu inay isdardaraan oo qof kastoo reer galbeeda maanta waa madiin, daynay ku jirtaa. Kambani weyn oo bangi oo inta badan Yuhuuddu ay leedahay baa loo daynaysan yahay. Gurigii aad ka qaadanaya, baabuurkaad ka qaadanaysaa, waxaad ka qaadanaysaa, wax walba ka adiga dhanba deyna isaga jirtaa. Limaada? Liannahu yani alquwatu alxaqu lilqawiy walitaajir. Ninka maalqabeenka xoolaha leh ayaa mar walba iska siyaasaddana iyagaa haga, dhaqankana iyagaa haga. Waxaa marka waxyaabahay hagaan ka mid a marka maadaama siyaasadda lagu tijaaraysto, Oo beeraaleydii xisbiga Jamhuuriga oo kaleeto Maraykanka hogaamiya barnaamijkaasi, nimanka beeraha iyo warshadaha iskale jamhuuriyiin u badan yihiin, nimanka socialka iyo mujtamaca iyo soo galootiga iyo alaabta ka kalluumaysan dimuqraadiga u badan yihiin. Qof qof wax ixsaan u samaynaysa ma jirto. Nin walba jaaniska doherkan kaleeto lugta ka goynayaa. Siyaasaddii marka inaan laysaga kicin oo buuni aan laysugu dhimin ee ninkii kursiga ku fadhiyaba iyo lagu belbeliyey meeshiisa oo lagu dab saaro oo baraha bulshada loo adeegsado oo meel walba loo adeegsado ayaa dhaqan noo noqotay. Galbeedana laga keenay. Islaamku shaqo kuma leh. Islaamku waxaa waaye waxaa asal u agtiisa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qaacidadaasaa noo ah. Ninkan xaakimka hadduu gifo waa loo nasiixeeyaa si asluubaysan oo wanaagsan. Haddii xataa meediyaha loosoo marsiinaayo akhlaaqda lagama tago nasiixada. Hadduu saxan yahana wuxuu ku saxan yahay waa loogu hambaliyeeyaa, isaga loogu duceeya, dadkana waa loo sheegaa. Dadkana colaad looma geliya qalbigooda. Waa xaaraan in dadka racyada raaciga loo geliyo colaad qalbigooda. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa akadeemiyada aan ka bilaabay, waa kusoo celinaya. Dhegeysta, wuxuu yidhi Sayid Cumar radi Allahu canhu: ina sama laa tundiru dahaban walaa fida. Samadan dahab ay kasoo daada maaya. Anigu waxaan qabaa risaalada meesha aan magaca culummada maanta uga dirayana ay tahay dowladda Soomaalidu ha xoojiso saddex hay-adood oo aada u muhiima oo waxyaabahan wax ka qaban karta. Akadeemiyada cilmiga iyo dhaqanka iyo suugaanta kow ah, kow ayada ah. Ha la xoojiyo, miisaaniyad fiican ha loo sameeyo, xafiisyo waaweyn hadda dhul waaba haystaan, ha loo dhiso dhulkaan, ha loo dhiso, ta lacag loo raadiyo bangiga adduunka iyo ha loo hoos gala. Xataa dowladda Somalia khasnadeeda waa iska kooban tahay waxa ku jira. Ha looga dhiso guryo waaweyn oo dabaqyaha aqoonyahankoo dhan wada qaada, ha lagu soo xereeyo. Annaga xafiis hana ka siiyo, qaybaan ku leenahay. Halka akadeemiyadu waxay awoodi kartaa inay maskaxda adduunka maskaxda laga hoggaamiyo. Anta biruuxi laa biljasad insaan uu ninka carabka ah. Dadka maskaxda laga hoggaa, maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee bohosha lagu jiidanaayo oo la fasaadinaayo ayaga ayaa asaxaya. Xafiisay ka furanayaan gobollada oo dhan, waxay furanayaan media oo dhallinyaradaana intay dacmiyaan oo dhisaanay dhaqanka wanaagsan iyo media saxda ayay soo daynayaan. 1000 barood marka la arko oo muctadila oo dowladnimadii taageersan oo wixii qaldan sheegaya oo aqoontii iyo dhaqankii. Midda labaad, suugaanta maalin walba waxaana lagu ibtileeyey gabdho niikinaayo oo gabadh Soomaali goormay niikaysay? Gabdhihii aaway baraamburkeenni, aaway shiribkii, aaway guurowgii, aaway alaabti kaleeto Soomaalida lahaa jirta? Waxaan rabnaa akadeemiyadu inay xoojiso waxyaabaha fanka Soomaaliyeed asalkay u lahaa jireen Soomaalidu, iyagoo asturkii iyo dhaqankii wanaagsana iyo xushmaddii iyo xijaabkan la ilaalinayo oo qof walba risaaladeeda iyo bulshada gaarsiiso. Laakiin maantoo dhan gabdha dhidhinahoo oo maaragtay ragga hortooda ku niikinaya xafladihii anigu waa ku daalan. Waxaan ku siganay inaan hadda Bilaal markuu isaga waxaan yidhi agtiina fankiyaa imaanaya mase suugaanta. Marka waxaa uu yidhi maya maya, waxaas ugu shaqa kuma lihin. Hadda shirarka waa ka tagnay culamada haddaan nahno inaan ka haajirno, haddaan nimaadno intan kelmad jeednaan ka cararnaa. Marka limaad maantoo dhan alaab wada lulanayso adiga dhan adaab isbedelayaba. Marka intaasaan kusoo gebgabanaya. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raalaha laga ahaado.